Oo ma dhin waa ku guursanaya. Ilaan waxay ogyihiin walaalle, waxay ogyihiin walaalle inuu qofkana labeeb yahay, inuu qof waalan yahay, warqadii waalida ee Jarmalka inay haysato, inay tahay Down syndrome, inay waalan tahay, qof sara jooga isaga guraya qolfaha, qolfaha sanka intuu ka guro cunaya, qof isku kaajaya, qof xafaayad qaba, qof 24-ka sac qofku wax kaluu ka sheekeeyay, cawrada biniaadanka ee dumarka iyadoo ayna ahayn un ka sheekaynaysa. Ma rabaan, bannaankay ka mareen. Filim bay usoo dejiso, waxay tiri: "Anigu nintibay dilay, nintibay dilay." Lacagtii daroogadii baa kala gooday, alkoholadii iyo wixii laysla cabiyey baa kala go'ay. Hawiye muud bay galeen. Hal qof oo Hawiye ah, anu miyaan Hawiye ahay? Maya, ma ihi. Hal qof oo Hawiye oo shilin siiye ma jiro. Bannaankay ka wada mareen. Maalmay soo qabqabanayeen, way ku maadsanayeen. Daahir Cali Sawiyo dad baa soo qolol ugu yimid, way ku maadsanayeen. Haddaad ninkii ka harays, ninkii dhuusaya dhararaq lahaa, ninkii geyga ahaa, ma ka haray aan lacag ku siinee? Waxba kuma siinaynay dheheen. Guri baanaan kuu karaynin, lacag baanaan ku siinayn, shaqaanaan kugu lahayn bay dheheen. Yaa siiya haddaba? Beeshayada Daarood baa siisa. Majeerteen haw daraado oo isagu yahay haw daraade eh. Beesha Majeerteena 24-ka saac la caayayo ee ninkoodii geyga yahay ee 24-ka saac indhaxumada lagu hayo la arko ee magacayagii kore ee Daarood daraaddood loo caayayo ayaa lacagta siinaya nin iyo naagba, si ay khamro ugu soo cabto, si ay maarata dhibaato isugu ugu geysato, si ay kana ugu sii dullayso. Xitaa ninkan geygaa rashka dhuusaaye markuu soo qabsado uma ciyaaraan. Balinkaarta aan aragnay, isaga uma ciyaaraan, isaga lacagta kuma daldalan, ile isaga gaaja markii hore silcan badee keliya iyaday siiyaan. Ujeedada marka maxay tahay? Taa dadka meesha saaran baa ka jawaabi doona. Reer kale wax ma sii. Hadda nin Khalaf ay tiraad Khalafo, markaas Hawiyuu qoslayaan leyn talo ujeedaduu ka leeyahay. Ujeedo kama laha inuu Hawiye ku caayo, meeg ugu qaato, yidhaahda dhiladiinni baa halka lagu foorarinayay, dhiladiinni baan u dawaray. Ujeedada waa untaa, waayo qof dadkoodiiba ka carara waad lacagtii noo siinaysaan idinku oo habeen iyo maalin. Daaroodku waa midgo gun weeye, Daaroodku waa khaniisiin. Waxay tiri haa haa bay tiri, wixii sidaan kaahay ku sheegayaa, rashta rashta waa kusoo qarxinaya, waa kusoo qarxinaya, wallahi waa ku sheegayaa yaa rashta rashta. Wixii la sheegaya run waaye. Daaroodta waa midsiiba Majeerteenta futada saliidda isada shubaya, adina waa odayaa sheegayaa, lacag bay ku siinayaan. Ujeeddadu marka maxay tahay? Ma aqaan ujeeddo ay ka leeyihiin iyo dan ay ka leeyihiin. Niman iyo naagaba iyagaa lacagta bixinaya. Ma Hawiye ku xumaynayaan oo ay leeyihiin meeg ugu qaata? Ilan Hawiye naagtan maba rabo, shaqana kuma le. Annagu cidna ma leefleefno, gartana dar Ilaahay baan u naqnaa, qofna dhinaca ma saarno. Marka gabadhan reerkan annaga magacooda daraaddoodna lagu caayaya habeen iyo maalin, walaalle, ee Daaroodoo dhan lagu caayay, lagu jaafinay, ninkoodu geyga yahay ee futada saliidda iskaga shubayo, ee hooyadii la caayay, ee aabihii la caayay, walaale, Soomaalida bannaanka ay ka martay. Bal beesha Majeerteen soo qabsada oo ujeeddada lacagta ugu bixinaysaan. Aniga ujeedada int Majeerteen dad sharaf leh wey, dad fiican weeye, ma aha kulligood, waa intooda social mediaha joogta. Ujeedada aad lacagta ugu bixinaysaan iyo danta aad leedihiin, isaga ma siinaysaan lacagta, ma haysanaysaan idinku. Dadka sharaftale ma siinaysaan. Ma nin habeen iyo maalin labeebna caayo oo labeeb sakhraan habeen iyo maalin magaca gud uu caayo ayaa lacagtiinoo bixinaysaan? Ujeeddada aad leedihiin ayaa laydinka baahan yahay. Sabab hadduu idin yahay maad qabsataan? Ilaan annaga habartan labeebka habeen iyo maalin way nacaayaysaa. Dadkoodii ma rabo, Soomaalida kale shaqo kuma leh. Weligay ree Waqooyi lacag u diraya ma arag. Weligeeya Allahay nimankaa isaa qof ka socda oo shilin u diraya ma arag. Hal gabadhoo waa leydoo Kristaan ee dhowr maalmood dirtay waa arka, taasna gaal bayb ahayd. Shaqo kuma leh. Hawiye uma dirayo, Daaroodka kaleba shaqo kuma leh. Waa beesha Majeerteen habeen iyo maalin ay caayayso oo annagoo dhanna lagu caayayo qofkan labeebka ah. Ujeeddadaad ka leedihiin baa laydinka baahan yahay. Walaalayaal, soo qabsadaa, soo qabsada. Annaga labeebna caayo maayo habeen iyo maalin. Meeg baan u haysanaa, isaga inaan ka xoraynaan rabnaa, magaca iyaga inaan ka tirtirnaan rabnaa. Idinkaa soo noolaynaya. Ujeedadiina noo sheega ku soco.
Okay, anaa qaadanaya. Horta Soomaaliya waxaad ilaawsan tihiin gabadhan Istaahil Garbajiki waagii kow TikTok soo gashay ee cusbeed ee taahiye maa la dhahay, ila taahi jirtay, maaqan ninkii kale magaciis kii giftiga u diri jiray.
Odaygii giftiga u diri jiray.
Haa, waagii la taahi jirtay. Kadib markay soo ilbaxday.
Ee gabdhaha gameka la soo qabsan jirtay, gabdhaha ka qurux badan ka maseeri jirtay. Hadda ka hor waxay ka sheekaysteen ayada iyo gabar kale ee life iskula jireen. Ninka hadduu ku diiday tiri oo uu isku kaa micneeyo, madiida caanaha looga shubaa. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta?
Haa walaal, waa waxa iyadu taqaanaa ku.
Qanja weyne hooyadii iyo aabihii baa TikTok lagu caayay. Qanja weyne maanta baastuu karinayay. Qanja weyne kaadi, koob kaadi ka buuxdaa la ag seexiyey. Qanja weyne noloshaas ugu qanacsan yahay. Ani waxaan aaminsanahay waxba Qanja weyne yaa la caayin, waa qof xanuunsan. Qanja weyne hadda ka hor asagaa TikTok ka dhaha waabaa la qalay oo markay caloosha laga qalay cid isbitaalka kasoo bixisuu waayey, cid family kama haysto, wadanku joogo cid ma haysto. Tan baa reer oo dhan ugu soo dhow. Tan ma garanaysaa? Garba chicken baa dad oo dhan ugu soo dhow. Ani waxaan aaminsanahay wiilka miskiinka oo anigaba ka dhacay hadda ayamaha maba caayo. Walaa waxaa aaminsanay inay sixirta, because adiga hooyada iyo aabaha TikTok haddaa lagu caayo, naagtii ay qofkii caayay ma daba socon lahayd? Hooyo iyo aabo qiimahay leeyihiin nobody understands, especially hooyo macaan. Aabo aabihiis wuuba dhintee, laakiin hooyo qiimo weyn ay leedahay. Naagta hooyadaa tiri dhilaa ku dhashay, dhiladii ku dhashay baa si fiican kuusoo barbaarin iyo akhlaaq xumadii ayadaa ka keentay. Naag hooyadaa saa ugu ballaarisay, wallaahi oo billahi adoo fiyo maskaxdaada hadday joogto, wallahi inaad ag fadhiisanin hal maalin xitaa. Ama ayada waa caayi lahayd, ama waad ka aarsan lahayd, ama waxba unbaa ku samayn lahayd. Laakiin waxaa aaminsanahay wiilkan miskiinka, wallahi billahi, hadda dadka waxay dhahayaan qaniis waayo, waxbaa faraa laga hayaa meeshan Germany aa la dhahaa. Naagtii wax fara kaa haysa stationkaa tegaysa, waxaa leedahay naagtan blackmail la dhahaa waxaas. Na qofkan ayada horta already waxa case ba ka yaal, mugta already case baa ka yaal. Germany ima yiris, wiil yiris bay kufsan gaadhay. Case baa u yaal, court case baa sugaya, maxkamad baa sugaysaba ayada. Maadaama maxkamad sugayso oo already case ka yaalo, wallahi billahi intuu u tago oo dhihi lahayd blackmail bay igu samaynaysaa. TikTok live-na way ka tiri. Intuu duubo waxay sheegaysa TikTok live ka tiri, intuu qaado buu u gelinaa, dhilaa naagtan blackmail bay igu samaynaysaa, already case baa ka yaalo, khaatiyaan baa ka taagnaa. Waa hadduu fiyow yahay walaal, laakiin ma fiyooba ninkan. Madiidaa la siiyey ninkan, kaada la ag seexinaya ninkan, hooyadii aabihii la caanaya, ma diiday siisa. Waa sixirooley naagta indha kuskuustaan chickenkan, wallaahi waa sixirooley. Ani waxaaba aaminsanay inay sixirta ninkan iyo dadka daawadaha oo giftiga siiya way sixirta. Xitaa dadka giftiga siiya xitaa way sixirtay. Miyaa waxaa siinaya lacag qofka hoostiisa falanqeynaya, 90-ka hoosteeda ka sheekeynaysaa, waaba yaqyaqsiye. Waxay ka sheekeynaysaa xitaa, wallaahi billahi tallahi, inaad sawir la gashay xitaa waa diidaysa. Qof dadka giftiga siiya inaad sawir la galaa inay diidaan ahayd. Waxa kulli way sixirtay, ma diida ku akhrisa kulligood. Xitaa mid kasta intuu qolkeeda galo, asagoo qolkii maalin waxaan u jeeday wiil, ma doonay magaciisaan sheego, caan dhale eh, wallahi qolkeeda waa gifter eh, waa gifter ya, wallahi waa gifter caan weeye, magaciis ma doonay inaan sheego. Qolkeeduu saarnaa, wuuba ka sheekeynayaba naxdii anu xataa war maxaa meesha kan saaray, war kan maxaa meesha saaray, gifter weeye. Asagana way sixirtay.
Gabadhani ayada gabadhan iyada kaamera isu sidata, ayadaa maxay talo xitaa hadday soran lahayd wax walaaqoo maaragta wax isku beegbeeg, ayadiibaa iska ballaarinaysa, ma garateen? Sababtoo ah xalay markii hadalka loo hoos dhigayay, habluhu hoos dhigayeen, maxay ahayd tolo iyadaa isku saxday, ma fahanteen? Soo gabadhani maxay tala waxaan way usoo diyaar garowday, wax kalena ma rabto. Gabadhani waxay doonaysaa kiiskan inay ku baabiisay rabtaa, maxaa la dhahdaa, caydii waalidka ay cayday iyo maxaa la dhahdaa maxkamadii oo usoo dhow iyo inay dadka lacag kaga guraatay tidhaahdo uur baan leeyahay. Maydaan fahmin? Gabadhani wax kale ma rabto, waxay rabtaa gabadhani gifti bay rabtaa, gifti bay doonaysaa. Waxay u samaynaysaa inay dadka maaragtay isku wacyin, intay luuqa u gasho tidhaahdo lacaga laga ururiyo. Way u baratay maalinba in wax lagu dhuftay u baratay. Maalintay tidhahdo waxbaan u baahanayba, qof markay luuqa u gashaba maxay tahay inay tiraahdo maxaa la dhahdaa xoolaan u baahanay in lay caawiyaan doonaya. Marka Istaahil sirteedu waa fashil, waxay soo dhodhoobtay waa fashil. Waxaan u leenahay Istaahilay, waxa aad wado maxay tiri waxba kama jiraan, uurna ma lihid. Haddaad uur yeelanayso 10 ninoo horaa kusoo furtay, kuwaasay wax kaa dhali lahaa oo aad maaragtay wax maaragtay kaa soo jiidi lahaa, laakiin waxna lagaama soo jiidin. Maxaa la uurkana Ilaahay baa bixiyo oo haddii Ilaahay ku siinaya kaagama soo jiidna, laakiin waa inaad nin xalaala raadsataa walaal, waa inaad nin xalaala raadsataa. Uur haddaad u baahan tahood rabtid, waa inaad jidka wanaagsan ku raadisaa, jidka wanaagsan waa inaad martaa. Xaaraan baan ku tumanaya, xaaraan baan carruur xaaraana ku rabaa, carruurta xaaraanta markaa maxay talay xaggeed maxay talay ilaan Soomaali baad ka dhalato, ummad Soomaaliyeed baad maxay talay kasoo jeedaaye.
Berri ka maalin ilmaha dhashay aad xaaraan ku dhasho, sidee buu u noolaanayaa? Inaan adiguna qofkaa waxaa tahay kala bogsatay baa tahay, waxba isku falaynine. Adigu ma lihid samacad, ma lihid sharaf, ma lihid sharaftii waad ka tagtay. Ilmahaad dhashaa adoo kaluu noqonayaa. Waxaa wax kaa dhalay isagaa kaasii liita oo waa qofka aad sixirka ku xidhatay. Haddaanaad sixir ku xidhan berigii hore ee aad soo gashay ee aad isku cusbaydeen, sidan wuu dhaamay, wuu hagaagsanaa. Qof hagaagsanoo xiitaa ka diiruu ahaa, waxyaabaha xunxun ka diira. Laakiin imanka maxay ahayd tole, wixii oo dhan waa laga tegay, wixii oo dhan way soo dhaaftay. Wax walba waxa maxay tole wuxuu doonaya inuu kugu sacabtamo uu kugu dhado adaa saxan, adaa saxan, adaa saxan, adaa saxan, adaa saxan. Sababta keenaysana waxa weeyaan, walaal, waad sixirtay. Ilaahay baa runta.
Uur maba jiraba Sundusay, uur ma jiro. Saaki waxay samaysay xaduud male, ma ogtahay? Intay iskuullada meelihii ay tegi jirtay raadsan jirtay, intay galaan meel galaas ay gashay oo meeshan dadka qaxootiga wax lagu baro ee intay kursi qaadatay isku soo sawirtay, gaas astoolaa bilaabay, adaas istoolaa bilaabay, istoolaa oo waxay u malaysaa wax inay sahal yihiin. Meesha ay ka timid waa inay ku noqotaa meeshaas. Haddii iskuul laga siinaan laga siinaa, dadku waxay u malaysaa inay ka aqli badan tahay.
Istaahil waxaanu rabnaa, waxaanu istaahil ka rabnaa, haddaad doonayso in laguu duceeyo oo aad rabto inaad wax dhashid oo aad rabto ina aad maxay ahayd tolay ubad xalaalaho, maxay tolay adigana berri wax ku tara aad dhasho, walaalo, fusuqa iyo xumaanta aad ku jirto iska daa. Maxay tolay ka waantow xumaanta, Ilaahay u toobadkeen. Ummadaada walaalaha ee Soomaaliyeed waxaad tidhahdaa qalad baan idinka gelay, cafiya, soo dhawow, soo laabo. Rabbigaaga ee ku abuuray ee adduunkan maaragtay kugu dul uuntayna waxaad samaysaa cafis dalbo, Ilaahay cafis weydiiso. Ummadda Soomaaliyeed maxay tala iga raalli ahaada dheh, in ii duceeya dheh. Xitaa haddii aad u baahato qur-aan waa lagu saaray, laakiin waa inaad jidka wanaagsan kusoo dhacdaa. Waa diiday maaho, weligaa mid lagaa soo jeedi maayo, sababtoo ah waxaa tahay qofka xumaanta iyo qurunka iyo fusuqa ku jirta. Weliba rabto inay caruur xaaraana ku dhasho. Ilmaha xaaraanta aad dhalaysaa muxuu ku tarayaa berri? Sidaad adigu caasiga u tahayba caasi kuugu noqonaya. Saa waa wax xaaraan oo anaad xalaal ku dhalin dee.
Male waxaan maqlay ninkina inuu cudur ku dhacay, waa jiran yahaan la dhahay, qandho, sariirta kama kaco.